Madaxweynihii hore ee waddankaasi Zimbabwe, Robert Gabriel Mugabe, ayaa ku geeriyooday waddankaasi Singapore isagoo 95 jira. Robert Gabriel Mugabe waxaa Zimbabwe uu maamulayay in ka badan 35 sannadood, waxaana xilka uu qabtay kadib xorriyaddii waddankaasi uu helay 1980-kii.
I, Robert Gabriel Mugabe, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to Zimbabwe and observe the laws of Zimbabwe. So
And head of state and government of the Republic of Zimbabwe.
Madaxweyneyaal badan ayaa waxaa tacsiyadeeyeen dhimashada Mugabe, iyagoo markaasi ku tilmaamay hogaamiye u soo diriiray xorriyadda Afrika oo aad u aaminsanaa mabda'a Afrikaannimada iyo gumaysi nacaybka. Madaxweynaha Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, ayaa waxa uu soo gaabiyey safar uu ku joogay Koonfurta Afrika, waxaana uu ku laabtay dalkiisa si uu markaasi u qorsheeyo habka aaska ee Robert Gabriel Mugabe. Madaxweynaha Kenyana waxa uu amray in calanka hoos loo dhigo muddo 3 maalmooda, isagoo ku sifeeyey inuu geeriyooday hogaamiye qeyb weyn ka soo qaatay xorriyadda Afrikaanka. Mugabe waxa uu dhashay 1924-kii. Inta badan noloshiisana waxa uu u dhaqdhaqaaqayay xorriyadda waddankiisa, isagoo ka soo horjeeday dowladdii gumaysiga. Wuxuu xabsi ku jiray in ka badan 10 sano kadib markii uu eedeeyey dowladdii gumaystaha ee Rodeshiya sannadkii 1964-kii. Sannaddii 1973-dii ayaa isagoo xabsi ku jira waxaa loo doortay madaxweynaha xisbiga ZANU PF ee waddanka Zimbabwe, kaasoo uu ka mid ahaa aasaasayaashiisa. Dhinaca dhaqaalahana, Mister Mugabe ayaa waxaa mar uu yidhi hadal caan baxay oo ahaa in dalkiisu aanu weligii musallafi doonin, balse sannadkii 2008-dii Zimbabwe waxay ahayd markab sii quusaya oo kale. Sicir bararkuna waxa uu gaadhay 231 milyan boqolkiiba. Tallaabooyinka kale uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu la wareegay beerihii ay lahaayeen dadka caddaanka ah, kuwaas oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha Zimbabwe, waxaana meesha ka cararay deeqbixiyaashii caalamka. Dowladdiisana waxaa saarnayd cunaqabatayn muddadii xilka uu hayey, taasi oo ka dhalatay markii uu beeraha ka qaaday caddaankii tirada yaraa ee Zimbabwe degganaa. Mar kastaba dhaqaala burburka Zimbabwe waxaa Mister Robert Mugabe uu ku eedeyn jiray dalalka reer galbeedka oo ay hogaaminaysa Britain oo si weyn uga soo horjeeday xukunkiisa, waxaana uu sheegi jiray inay doonayaan in xilka ay ka tuuraan isaga, isla markaasina xoog ay kula wareegaan dhulka iyo beeraha Zimbabwe. Dadka isaga taageersanaana waxay u arkeen hogaamiye ruuxi ah oo aan laga hadli karin xukunkiisa. Dadka isaga naqdiyaana waxay ku eedeeyeen in aanuu fahamsanayn sida uu u shaqeeyo dhaqaalaha adduunka ee casriga ah, waxaana ay sheegeen muddo badan inuu ku mashquulsanaa sida loo qaybsanayo khayraadka dalka halkii uu ku mashquuli lahaa sidii loo kordhin lahaa dhaqaalaha Zimbabwe. Dhinaca doorashooyinka, ka hor doorashooyinkii 2008-dii, Robert Mugabe waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Haddii doorasho lagaaga guulaysto, dadkuna ay ku nacaan, waa inaad iska tagtaa." Markii doorashadii xilligaasi dhacday uu kaalinta labaad galayna ee wareeggii labaad loo gudbay, Mister Mugabe waxa uu sheegay in Ilaahay oo keliya uu ka qaadi kara xilka.
Moyo. Chinjaiwe.
Si uu taageerayaashiisa u badbaadiyey hogaamiyihii mucaaradka Morgan Tsvangirai, waxa uu ka baxay wareeggii labaad ee doorashada kadib markii ciidamadu ay bilaabeen inay dhibaateeyaan mucaaradka, iyadoo markii dambe Mugabe lagu qasbay inuu awoodda la qaybsado Morgan Tsvangirai, hogaamiyihii mucaaradka oo laga dhigay ra'iisul wasaaraha Zimbabwe muddo 4 sannadooda. Haddii si kale loo dhigo, Mister Mugabe waxaa la odhan karaa waxa uu muquuniyey oo uu ka adkaaday mucaaradkiisa oo dhan, taasina waxaa muujinaysaa muddada dheer ee xilka uu ku nagaaday. Kaartooyinkii uu isticmaali jiray isaga iyo taageerayaashiisuna waxaa ka mid ahaa tallaabooyinkii ay samayn jireen markii ay jabhadda ahaayeen. Markii uu dhadhamiyey guuldarradii koowaad ee doorashada sannadkii 2000, xilligaas oo uu ku guuldarraystay aftidii dadka laga qaaday, waxa uu howlgeliyey maleeshiyaadkiisii xilligii jabhadda oo markaasi wata magaca ah halyeeyada dagaalka, kuwaas oo gacan ka helaya ciidamada ammaanka ee Zimbabwe. Waxay bilaabeen inay laayaan mucaaradka, qaar la jirdilo, qaarna la cabsi geliyo. 8 sannadood kadib, 2008-dii, isla arrintii oo kale ayaa dhacday kadib markii Mugabe uu galay kaalinta labaad ee wareeggii koowaad ee doorashada, waxaana kaalinta koowaad galay hogaamiyihii mucaaradka Morgan Tsvangirai. Taasina waxay keentay buuq iyo dhibaato badan. Ugu dambayntiina Mister Mugabe waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn doorashada.
Doorashadaasina muran badan ayaa hadheeyey, manay jirin cid ka qaaday xukunka Mister Mugabe. Arrimaha soo koobay cimri dherarka xukunkiisana waxaa ka mid ahaa kadib markii dhaqaalaha Zimbabwe uu si weyn u burburay, mudaaharaadyo waaweyn oo maciishada lagaga cabanayana waddankaasi ay ka dhaceen, ayaa dad badan waxa ay sheegeen in Mugabe ay tahay meesha inuu ka baxo. Ugu dambayntiina waxaa xilka laga tuuray sannadkii 2017-kii oo milatarigu ay si kooban ula wareegeen Zimbabwe. Xilligaasi waxaa la sheegay inuu la saftay xaaskiisa, waxaana laga shakiyey madaxweyne Mugabe inuu xilligaasi taageeray in xaaskiisu ay la wareegto talada xisbiga ZANU PF iyo talada waddanka Zimbabwe. Sidaasi awgeedna ciidanka iyo saraakiisha xisbiga ayaa arrinta farageliyey oo xukunka la wareegay, kuwaasi oo ilaa iyo hadda haya.